حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله. Xasbi Allah ونعم الوكيل. Subax wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la dhahay qofkii tuu salaada subax, qof waxaa la yiri qofkii tuu salaada subax tukado oo dhaho xasbi Allah laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbul carshi alcadiim. Yaa walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin soo dhaweynaya. Tuqiba jiifka wuxuu fadhiyaa, wuxuu jiifaa fadhiga oo halkaas ka qofacaayo nargamiyaay maaqan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan caafimaad qabnaa, waan nabad qabnaa, gurigeygaan joognaa. Inkastoo xalay aanu nimaanay, shalay waxaan isdhehnay xeela horaa imaaneysaan oo iska baashaaloysaan, gurigiina tegeysaan, adeedeygii waxbaa la iska gelaa maadaama ay jimco tahay oo wixii go-go-naa la iska soo qabsanayaa aan usoo carareynay. Maad saako sabti aan oo shaqeynay ujeedaan kaarkeyga meeshaan iga lushaa. Marka alxamdulilah nooma suurtagelinin, laakiin haddii Rabbiga raxmaanka laga helo saako sabti ah labada duhurnimo meelahaasaan filayaa ama kowda inaan shaqada kasoo baxa, markas kabacdi in adeeg soo mamaro, iska soo bashaalaan doonaya insha Allah biidnillahi alkariim. Horta shalay waad aragteen gaariga, annagana qaladka ma lahayn oo sidaa wadada ugu jirna ujeedeen. Qaladka annaga waa nala ka lahaa, sababto hore annaga naloo ka imaaday, gadaal ma naloo ka imaan, hore intuu noogu imaado buf daaqada darawalka iyo muraadahaada iyo waxa oo dhan uu dhinac ku qaatay oo cararay. Wiil dhalinyaro ah iyo gabar la socotay iyo hooyadiis waxay dhaheen qof telefoonku mashquulsan uu ahaa, kama sii hordhaceeno. Koley booliis wacano meesha imaaday. Odaygii isagana meesha taagnayna caawinayay oo marna telefoonada ku hadlayay iyo ninka baska laftirkiisa way arkayeen, waxay dhaheen dad oo telefoon iyo waxaas ku hadlayo waayo. Ay faqdiga waxaas waa iska shil, qofku markuu gaari watana anytime oo shilku ku imaadaa, weliba shilka ugu sahlan ugu yar buu ahaa. Anaga waxa waye nama gaarin, daaqad lanaga burburtay, muraayad lanaga jabtay, waa nala ka cararay. Dhibka noogu weyn wuxuu ahaa marka uu shil kugu dhaco ama shil aa geysatid, waxaa fiican inaad istaagtid oo qofka waxa uu qabo aad aragtid oo maxay ahayd aad wacdid booliiska ama kuwan insurancega aad kaga jirtid aad wacdid, dan qofkii markaas aad la hadashid. Laakiin annaga waxaan kasii xumaanay waxa waaye inta qab nagu tiraadid aad haddana carartid, taasna wax sharciya ma ahan. Kole dabcan dowlad bay wadanku leeyahay, inkastoo dee cadaaladu aysan jirin oo qofka cadaankii adiga anugu haddaan intaas geysan lahaa oo intaan qof qab ku dhaho aan carari lahaa, ciiduna way soo qaban lahayd, dadkoo dhanna way soo wada qaban lahaayeen. Sababta la isoo qabanayaana waxay tahay dee wadanka haddii xataa maxkamad qofka isla tagtaan oo tirahdo qofkan saan igu sameeyey, sharcigu isku sibuu idiin qabanaya. I know dad baa waxay dhihi doonaan sharciga wadanka jiro sharciga adiga qofka u simantihiin. Waa sax, sharcigan iyo isaga u simanahay, sina uguma sinin oo taas horaan uga soo daalay. Markastana waan idin dhahaa, aniga waxaa laga yaabaa dhibka ii imaanayo markii oo aniga intaan qof ku dhaco aan iska cararo, dhib weyn aniga ii imaanayo calashaan madownimo, calashaan afrikaannimo uu igu imaanaya. Naag madow waa geysatay aa lagu leeyahay, waa ilaa wax walba laabta ka ogaataa. Hadhow dad ay dhahayaan maxaasaa u leedahay dalka waa ku nooshay. I know inaan dalka ku noolahay, laakiin dalka sharcigiisa aqaano. Hadda qofkaas markaan beri maxkamadda isla tagno, telefoonkaas dhan wuxuu ka adeegyahay nalkaas uu bixinayo iyo saacadda ku xiran. Haddii la gaaro 4ta oo wax dhiman, 3:30 hameenimo ilaa iyo 5ta saas usoo qaylinayo. Telefoonkaas hataa shalay soo sameysaan isdhahayay oo waxaa u celisaa kuwii Aa kasoo qaadato Vertrag. Anyway, sharciga wadanku dadka isku si buu u qabtaa oo sharciga ayagaa degsadeen, sharcigana ayagaa leh. Annaga horteena sharciga degsadeen dadkan wadamadan aan joogno. Waxaa fiican Soomaalida dadaa ku dhaha wadada qaladaa ugu jirtay, gaariga ka qaad. Booliiska horta markiiba inuu noo imaaday ahayd, markiiba booliis nooma imaan. Waa loo sheegay kuwdii hore anaa wacay oo dhahay shilaa nagu dhacay, xaggee taaganahay, Electric Plus meel maqan maxadadan oo buundada ka hooseysa xaafadeeda dhexdeeda bay ahayd. Waan wacay, waan u sheegay aniga duumo haddii la sheegaya aniga ku fiican moogtaa. Waa wacay, shilaa nagu dhacay, adimaa wadaa la yidhahay, may, ninkii waday waa saas ahaa, haye waa ku imaanayna haye. Waxaa dhacday haddana inay imaan waayeen. Waa ku celiyey, waxaan dhahay meesha gawaaridu isku xaniman yihiin, baskiyaa taagan, waa kana, maxaa jiro? Toban iyo dhowr daqiiqo markaa sugaya, sababta booliiska xarunta booliiska ii dhowey, toban iyo dhowr daqiiqo inaa suga meeyahan. Hadaa markaas dhihi lahaa ilmo yaraa wax gaareen ama saan, waxay ku imaan lahaayeen iyagoo helicoptero wata imaan lahaayeen. Ninkii haddana wacay baska, aniga shaqa iga xiran, baskiisiyuu sawiray, gaarigiyuu sawiray, wixii horta wayna caawiyeen oo maasha Allah ninka baska watay si fiican noo caawiyey. Oday iyo islaan, odayga Austrian buu ahaa, islaantana wadamadan bari bay koley ahayd sidii aan ka dareemayay islaanta. Marka haddana waxaana caawiyey wiil yar oo aada u yar oo wiilashaas hadda 17, 18, hadduu u bato 19 jirka ah, oo isaga hooyadiis iyo naag saaxiibtiisa gaari ku waday. Wuuna aad buu noo caawiyey, gadaal weliba nooga yimi gaariga cararaya isa ka hortegay wadada anaga aan kusoo soconay, kusoo socday, anaa kasoo horeeynay gaarigan, gaari ku-xigu ah wuu noo imaaday. Maxaa dhacay? Qofku wuu cararay, telefoonku sameynayay, maxaa idin gaaray? Anagoo ayaabna adimaa soo kale fiiraysa, adimuu ahaa? Maya, aniga ma ahayn. Okay, maxaa ninka baska weydiiyey, adiga mayuu ahaa qofka dhibaatada geystay? Maya. Maxaa marka aniga wadada in la haystaa u dhaha. Okay, wadada la haystaa si fiican waaye, maqraatiyaa noo tahaa? Ma haay, noo joog, maxaa jira? Ninka baska waa istaagay, kuwa baska wacay, shaqadii waa la joojiyey, basaskii kale xataa meesha maraayeen hakad galay oo maxadada dhan waxay noqotay inaan basas istaagin. Anyway, wax weyn ma ahan, wax yar bay ahayd wixii waxaas oo dhan dhibaatana aan u marnay, wax yar bay ahayd. Gaariga afka hore wuu jabay, muraayadahaad way jabtay, daaqadu way burburtay, laakiin wallaahi qofkii gaariga waday waa dareemi kartaan, isaga telefoon uu ku hadla iska daayay, kas ugu dhufto taagay cunsurigan, kas ugu dhufto rasiistahan, kas ugu dhufto. War caada iska dhig, cid kas kugu dhufatay tiyo maanta dhehaysa xabsoo maanta dhehaysa, war caada iska dhig, cid kas kugu dhufatay malahane. Aniga maanta waxaa noqday wadaad. Wax soo caadi, qof cabsan inuu yahaa laga yaabaa qof oo markii kale dabcan anigooy isoo qofku meelaha horta cararayo markay arkaan hawayga qofka soo carar, hawayga ma kare, hawayga qofka marka soo cararayo la arko, ayaga booliiska daba tegayaan, sababta qof cararayo ka daba tegayaan. Waxaa daran inuu luuqyada ka baxo qofka markuu buf meel ku siiyo hawayga ku cararo, ayaga isdhahaan qofkan muxuu soo khalday, qofkan muxuu soo sameeyey, ka ceyrsanayaan. Annagana saasaa wax noo gaareen. Markii dambena booliiskuna imaadeen, way arkeen gaariga, qolada inshuransiga way imaadeen, gaariga way qaateen. Marka is okay, dhib ma jiro, dhib Ilaahay naga haayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inkastoo wax yaroo ay ahayd, wax yaroo culays ay ahayd, sababtoo ah kumaana tashanin. Wax markaa ku tashanaysid iyo wax markii ay kugu dhacayaan kala laba waayo.
Ani markaa soo socno already suuqan soo marnay, alaabaan soo qaadanay. Haddana waxaan isdheheyna gurigiina taga, alaabtii geysto, soo baxa, haddana adeeg doonta kan doona. 24-ka bisha Talaadada fasaxa ahay. Cabdiraxmaan alaab usiiga dukaamada ma furna xilligaan Cabdiraxmaan la kulmi doono. Waqti dukaamada furan yihiin ma ahan, waa 10-ka subaxnimo inaan la kulmo justa waaye. 9-ka dukaamada la furayaa, aniga 9-ka inaan xagga joogaa waaye. 10-ka asaga la kulma, laakiin 9-ka muusina xagga jooga waaye. Oo aniga kama gaaro haddaan dhaho dukaan adeega doonaya, kama gaaro. 8 ama 7-da haddii aan baxana dukaamada ma furna, adeeg kama helaayo. Marka waxyaalo badan aan iska tashanaynay. Annaga waxaan ku tashanaynay waxay ahayd mid meel, tii Ilaahay ku tashanayna waxay ahayd meel. Anigana sida runtii eh maaqaan wallahi, horta wallahi haddaan wadi lahaa aniga wax weyn ay soo gaari lahaa, laakiin aniga Ilaahay wuxuu iigu baalkeeyeyba barbaradaan ahay. Meelaha dhuudhow iyo xataa xaafadda wadooyinkeeda iyo dukaamadeeda hataan bartaa, weliba gelimada dambe oo galbi u badanaan bartaa, sababtoo ah aniga wuu igu cusub yahay. Marka dee markasta kugu cusub yahay GPS oo isticmaalaysaa, laakiin wuu igu cusub yahay. Ka xariifkii sanadii marka waday isxariifinaya shalay waxaan dhahay ma isu xariifinayso. Aniga ma khaladka iskale in la ii cuno wax yar ii jiro, wax yar u jirsan. Aniga maala khaladki, aniga maa saas ii leedahay wadade intii far laygu soo talo laygu yiri wado haddaa rabti inuu haddaa rabin inuu wax gaaraan. Marka haraaba anaa idin haayo insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana waa shaqo tegaya. Aad baan idin salaamaya dadka layga beerow. Waxaa sameysaan channelka si like gareeya, si share gareeya, soo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baa umahadsantiin. Waxaan idin leeyahay peace and love. Aad baan.